Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya ee ku sugnaa gobolka Togdheer oo ay weheliyaan maamulka gobolku ayaa saaka xadhigga ka jaray dhismayaal, gaadiid iyo ceelal cusub oo lagu soo kordhiyey wakaaladda biyaha ee magaalada Burco oo bilihii u dambeeyey biyo ballaadhin ka waday xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa uga warbixiyey howlaha wakaaladu u qabato gobolka.
Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, ay ka kooban tahay 280 qof oo shaqaale ah oo ay 62 ka mid yihiin dumar yihiin, 62 ka mid waa haween. Waxaan kaloo, madaxweyne, ka howlgala 21 gaadhi oo ay leedahay wakaaladda biyaha Burco, oo ay ku jiraan laba cagaf iyo gaadhi wiisha. Qalabkaa iyo agabkaasoo dhan wakaaladda biyaha Burcaa leh. Waxaa kaloo maanta, mudane madaxweyne, kugu soo dhaweynayna halkan daafurka yaraan samaynay waa mashaariicda ongoing-ka iminka noo soconaya oo ay ka mid yihiin afar ceeloo imika aanu solar saaray, oo afartaa ceeloo imika solarku inoo shaqaynayo, riig cusub oo imika taagan, afartan gaari halkan ku sawiran oo imika dekeda ka soo baxay saaka, saddexdaa xafiis ee soo jeedo imika dhisnay oo weli aan xadhigga laga jarin. Waxaa kaloo biyahan soo saarno hofafid waxay ku baxaan bulshadan dib ugu celinaa, sida jeelka, dhakhtarka weyn, xanaano, station bulisyada, qaybaha kala duwan ee masaajidada, malcaamadaha, maxaan ku dhahdaa, iskuullada dawliga ee waxbarashada. Waxyaabahaasoo dhan waxaan wakaaladda biyaha ka fargaraysa. Biyaha magaaladu way fidaysaa. Waxyaabaha mushkiladaha haysta waxaa kamid a, mudane madaxweyne, systemka biyuhu shidaal bay ku shaqeeyaan. Reer Burcana taangiya male. Waa magaaladii biyaha ku hodankaa. Marka hore waxaan inta badan isku haysanaa waa inaad kaydad samaysataan, waayo dadku waxay ku cabaan direct pumping. Marka ceelka lasoo istaaro ayuu qofku ku daarayaa, ayuu qasabadiisa ku xalaya, xitaa foosto biyaha ku shuban maayo. Waxaana taa kaliiftay magaaladu inta badan biyaha ku hodana. Waxaa markaa taasi sababtaa cost-ka ku baxa shidaalka bishii $45,000 oo shidaal aan bishii bixin jiray. Marka waxay sababtay inaanu bal ceelasha solar wax u rogno.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku ammaanay maamulka dhalinyarada ah ee wakaaladda biyaha Burco dadaalka ay ka sameeyeen ee dhanka biyogelinta magaalada Burco.
Biyaha iyo dadka maamula biyaha Burcaba, taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa in dhallinyarada mutacalimiinta haddii xilka loo dhiibo ay tallaabo xoog la qaadayaan oo qoladooyinkagan da'da waaweynna ay ka horumarsan yihiin oo ay ka dheeraynayaan. Markaa taasi waxay noo xaqiijinaysaa in hore laydinku ogolaa wasaaradda iyo madaxda hadda dhallinyaradiisii, idinkuna inaad taa ku dadaashaan wey. Ammaan badan iyo tusaale wacan baa keenteen oo aad iyo aad baan idinku maanta anagoo idinku bogaadinaya. Halkaa aad tiri hodan baan ahayna waa Burco qule, dalka kaloo dhan waa ka dhisay beentiino. Magaalo walow kale waxaa lagu jiraa gurmud biyaha, waana deeq Ilaahay u Burco siiyey inaad si wacan maamulataan wey. Aad baan idinku bogaadinayaa hawsha ay ku dheehan tahay cilmiga, aqoonta iyo xoogga dhallinyaranimada cusub ee aad keenteen. Waan idinku bogaadinayaa, ummadduna waa idinku mahadnaqaysaa.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.